Munaasabad lagu qabtay habeennimadii xalay ahayd Hotel Gacalle ee magaalada Hargeysa, islamar ahaantaasina ay ka soo qayb galeen badiba waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba labeenta beesha Maxamed Daawud, ayaa waxaa lagaga dhawaaqay in Marwe Xukun Cali Daahir Sheekh Xasan ay xilkii murashaxnimo ee ay u tartamaysay gobolka Maroodijeex ee golaha wakiilada Somaliland ay ka tanaasushay. Ugu horreynna kulankanina waxaa ka hadlay xubno isugu jira madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahan, haween oo si isku mida ugu hambaliyeeyey go'aanka geesinimada leh ee ay qaadatay Marwe Xukun Cali Daahir Sheekh Xasan.
Dadku hadday isgarab yaacaan, de waxa weeye dhulkunbaa laga soo go'ayaayoo nin waliba marka dambe boodhkaasunbuu ka soo go'aya. Haddaan laysu tanaasulin oon caqligu shaqayninna, waxa dhacaysa in dadku ay waxii ay u ordayeen ay waayaan. Iyadoo caqligeeda iyo dee kalsoonideeda ka duulaysa ayaa wixii aanu ula tagnay ay naga aqbashay. Waxaanaanu halkaa u raacinaynaa duco fara badan baanu inantaa waanu u ducaynaynaayo wax wanaagsan oo waxa ay doontay ka wanaagsan ayaanu horta marka hore ugu ducay.
Horta waxaan ugu hambalyaynayaa inay caawa taash qaadatay baan ugu hambalyaynayaa. Hadiyadna uu soo gudbisay Maxamed Daawud. Hadiyaddaa waanu kaa guddoonnay, hadiyaddaa waanu kaa guddoonnay, ducana waanu kugu bedelnay.
Raganimaday maanta samaysayna dee dib ugu noqon mayno, waatay halkaa ka caddaysay. Marka waxaan leeyahay Xukunna hal baan leeyaho, ducada aad maanta qaadatay Xukuna, insha Allah eedda Alla kaaba daadiyo. Odayaashuna dhammaantoodu way mahadsan yihiin.
Waxaa loo baahan yahay wadajirka iyo ishaysiga iyo isqabsashada iyo isu tanaasulka hoos la isugu tanaasulayo.
Ilaahay ducadaha ku aqbalo ayaanu leenahay. Hawsha Maxamed Daawuud iyo tolka iyo karaamada iyo qiimaha badan aada u tanaasishay na aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa, waanu kuugu ducaynaynaa, waanu ku faraxsannahay, aad iyo aad iyo aad baan kuugu buurinaynaa.
Aad baan eedda kugu hambalyeynayaa, kuguna ducaynaya.
In ay arrinkii hankeeda ahaa ee xildhibaannimo inay uga tanaasusho inay aqbashay. Waxaan leeyahay Xukune, walaal, aad baad u mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr. Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanadana waanu kuu ognahay, waananu kaa guddoonnay tanaasulkaa aad tanaasushay. Intayga maqanna waan gaadhsiinaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan hambalyeynayaa Xukun Cali Daahir Sheekh Xasan Yare sida fiican ee ay yeeshay ee Ilaaha weyne waaxidkii waafajiyey ee uu garan waayey naasayaro rag ay kaga horraysay, naasayaro rag ay kaga horraysay, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Waa kugu ducaynaynaa in fikradda aad garatay, tolkaaga aad u tanaasushay. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr. Waxaanan aad ugu mahadnaqaynaa hablaha iyo odayaasha iyo ragga ka soo shaqeeyey ee Xukun maanta u tegey. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay abaalka idinka abaal siiyo, idinkana abaalmariyo waxaa qabateen.
Qofka xurmeeya tolkii ee u tanaasula, berri ka maalin baa iman doontee. Maanta xurmada aad kaga tanaasushay xildhibaankii aad ahayd, hadday noqoto kooto dumarkaa, hadday noqoto dumarka oo gaar isku sharaxa, intaba waxaan filayaa oo ay tahay inaad lambar one tahay.
U duceeya habarartay yaa.
Laakiin Maxamed Daawuud hadday u tanaasushay oo maanta Xukun ducadaa qaadatay, dahab la miisaamay, duca waalid baa ka weyn. Maasha Allah, sacab. Waayo dahab la miisaamay ducada tolkaa ka weyn. Ninkii ducada tolka qabna deeqa la u qarsoon. Xukun caawa waxaan la qiyaasi karayn ayaa u qarsoon. Ilaahay baa siiyey. Ubadkaa u barakoobaya, reerkaa u barakoobaya, sayga u barakoobaya. Dee ducada Maxamed Daawudna yaa heli karaba? Nin ayaa laa helaa. Xukunay maanta adoo salaadiinta ku dul fadhiyaan, suldaamadaadii, maanta cid kaa maqani ma jirto, mas-uul oo dhan ku dul fadhiya. Dee inan baad noq tahay, habluna dee beriga hore diiqay lahaan jira, laakiin wax ka weyn baad caawa leedahay, wax ka weyn oo qaaliya oon la heli karin ayaa caawa kuu qarsa.
Ilaahay cidhibtaada ha wanaajiya akhriya adduunba. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay inanteenna Ilaahay cidhibtaada ha wanaajiya akhriya adduunba, adeer.
Allah cidhibtaada ha wanaajiyo aakhiriya adduunba. Allah cidhibtaada ha wanaajiyo aakhiriya adduunba. Hadal wanaagsanoo macaan baad na maqashiisaye, Ilaahay mid wanaagsan ha ku maqashiiyo. Ilaahay hanuunkiisa ha ku waafajiyo. Ilaahay cibaadada ha ku waafajiyo. Khayr adduunya, khayr aakhira Ilaahay ha kuu dhammeeyo. Hay ergo wanaagsan baad gasheen, ergadiinnana waa la aqbalay. Sideedanaba waxa ugu wanaagsan erga aad gashata kaa lagaa aqbalo ee lagaa qaato, dee guul baa keenteen dee.
Inantan musharaxadan Xukun Cali Daahir arrinkeedan muddaanu ku soo dhex jirray. Inantuna iyaday ka dhalatay markaanu isla wareegaysanay inay guuyooba u tanaasisho oo ay tidhi anigoo in badan ku soo jiray maskabkan, hawl badan ina igaga baxday, hanti badan ina igaga baxday, waxaan gartay markaanu isla wareegnay, waxaan gartay inaan maanta guuyooba ka fuur yeelo, taydana maanta aan dhulka dhigo. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waanu u ducaynay, iminkana waynu u ducaynaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Marwe Xukun Cali Daahir Sheekh Xasan, iyadoo sheegtay sababaha ugu waaweyn ay u tanaasushayna ay tahay midnimada iyo wadajirka bulshada ay ka soo jeedo.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Haddii lagu ogyahay maaragtay inaad wax qabatay ama aad wax samaysay, dee waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadalkana waxa fiican kaa tidhaaha ka lagu yidhaahdo ayaa aada uga qiimo badan. Maasha Allah, aad baan ugu mahadnaqayaa nimankaa quruxda badan ee sida fiican iigu yimid. Aad baan ugu faraxsanay. Waxaanan ku boorinayaa inaynu isku duubnaano, tanaasulkeenu isku mid noqono, dumarka iyo raggu wada tashi yeeshaan, hablaha la qiimeeyo, lala tashado oo aan la fuulgarayn oo la odhan maxay tahay waa dumare. Dumarku waxa weeyaan sagaal bay ku dhalatay maydbi. Anigu waxaa laga yaabaa rag badan oo xiniiya leh in aanan waxba iskaga tirinahayn anigu, laakiin sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo beeshu waxa noqoto iyo catowga badan intaba waan eegay. Wax kharashoo aan ka qaatayna ma ay jirto, iyaguna iilama imanin, inannima igu codsadeen, inannimadii baan kaga yeelay. Aad baan u qiimeeyey. Iminkana waxa aan leeyahay oo aan ku dardaarmayaa, way qurux badantahay inaynu isku tashanno, way qurux badantahay inaynu meel ka soo wada jeesanno.
Gebagabadii waxaa halkaasi isaguna ka hadlay Suldaan Aadan oo ka mida bahda madax dhaqameedka Somaliland, waxaanuu ammaan iyo bogaadinba u soo jeediyey Marwe Xukun Cali Daahir Sheekh Xasan.
Waa saddex erey unbaa meeshan yaalla: duco iyo guddoon iyo mahadnaq. Marka ugu horreysa waxaan ka guddoomaynaa Saynab Cali Xasan warkaa wanaagsan ee farxadda leh ee inoo keentay ayaynu ka guddoomaynaa, ee u tanaasushay danta reerkeeda. Qof umay tanaasulin, adduun umay tanaasulin, wax kaloo la siiyo kale umay tanaasulin. Waxay keliya u tanaasushay maxay? Danta reerkeeda. Markay eegtay ee dhan walba ka eegtay ee dhan walba ka fiirisay, waxay aragtay inaan dani ugu jirin isbarbaryaacan la isbarbaryaacayo reerkoodii.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.